Tartanka halyeeyada kooxda New Tigers ayaa si rasmi ah kaga furmay garoonka Wadajir ee ku yaala xaafadda Korontada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kooxda New Tigers ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee taariikhda degmada Wadajir ka hirgelisa koob lagu xusaayo halyeeyadeeda. Furitaankii tartankan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday degmada Wadajir, halyeeye kubadda cagta oo soo maray kooxdan iyo sidoo kale degmada, iyo sidoo kale taageerayaal aad u fara badan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah halyeeyada qeybta ka ah tartankan xiisaha badan ayaa u mahadceliyey kooxda faca weyn ee New Tigers.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaahay karaal noqdo, tartanka hadda la qabtay mid ka sii weyn in la qabo doono insha Allah, inta maadaama aan ka tirsanahay kooxda New Tigris. Anigoo ah maamulka New Tigris, waxaan mar walba aan ku baraarujinaa iyo mar kastana aan u sheegaa dhalinyarta inay nin walba fursad la siiyo inuu ka faa'iidaysto.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartan ay maamul u yihiin ama ay fureen dhalinyarada aadka u wanaagsan ee la yidhaahdo muxuu ahaa Tigris, New Tigris, iyagoo abaabulay muxuu ahaa hadda ka hor tartamo badan oo iyaga dhexdooda ah. Maantana insha Allahu tacaala waxay noo abaabuleen tartan ay ugu magacdareen tartanka lagu magacaabo Legends of Tigris, oo ah duqowdii hore ee cayaartooydii hore ee ka cuslaatay cayaartooyda cayaaraha ka cuslaatay in ay ciyaaraan si ay macnaato u sameeyaan isdhexgalka bulshada. Taasna waxa waaye dhiirigelin aad iyo aad u weyn.
Waxayna dhiirigeliyeen ay hurdada ka soo kiciyeen odayaasha oo hadda ka hor aan garoonkan lagu qabanin, yacni munaasabad koob ah oo bilaaw ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeyana inay qaban doonaan xaflad midaan mid ka weyn ah ama munaasabad koobkan mid ka weyn ah inay noo qaban doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Goolahayaha kooxda Otobaarka Gaadiidka oo ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League ayaa dhiirigelin u diray maamulka isboortiska ee degmada Wadajir.
In fursadahan oo kale la siiyo ee legend-iyada sportiska ka culisaatay, qof walba xaquuqdiis inuu helo muhiim waaye. Legend-iyada waa dadka anaga aan ku dayanaynay oo waddadan noo furay. In jaaniskooda ay helaan, ay ka faa'iidaysteen, waa wax aad loogu farxo. Walow loo baahnay maanta inay maamulka degmada isboortiga ay arrintan qabtaan, laakiin waxay daafur u noqon doontaa isboortigan inay maamulka degmada ay hore usii wadi doonaan. New Tigersna aad iyo aadaan ugu faraxsanay, waan u mahad celinayaa maadaama arrintan ay ku baraarugtay. Waxaan ka rajaynayaa intaan inta ka dhiman inay dhammaystiri doonto. Koobkanna wuxuu noqon doonaa koobkii ugu horreeyey oo degmadan iyo xataa aan isdhihi karo degmooyinka ugu dhodhow xataa midka ugu horreysa oo ee dhigan inay noqotay.
Kulankii furitaanka waxaa wada ciyaaray kooxo ku kala ciyaarayay magacyada Grade A iyo sidoo kale Grade B, iyadoo guusha ay raacday halyeeyadii ku ciyaarayay magaca naadiga Grade B.